Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu i daawanaysay meel walba aad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay idiin tahay, waxaana wanaagsan. Waana aniga oo ah saaxiibkiin ahwada ku saaxiibteen Mustafa Maxamed Cali. Qodobada siyaasadda dalkeena hooyo, qodobada idiin haayana waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, qodobada dhowrka ahaa ee laga soo saaray, islamarkaasina madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo shir gudoominaya ra-iisul wasaare Rooble waxa ay ahaayeen qodobo arrimaha doorashooyinka lagu saxaayo, ayadoona ay dhumiyeen kuraas baarlamaanka dood ee ka jirtay oo ka mid yahay kursigii Jawaari, islamarkaasina dood xoogan ee ka jirtay. Sidoo kalena kursiga kale ee Yaasiin Fareyne wuu xalaaleeyey oo dood ay ka taagneyd, iyo sidoo kalena kursigaas xildhibaan Sareedo wuu xalaaleeyey marka loo fiiriyo qodobada ka soo baxay. Barnaamijka aan kusoo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda leh nooga ogolaado. Qodobada kalena waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka amniga iyo siyaasadda Caliyare oo kasoo horjeestay dibadbax la iclaamiyey, iyadoona horey dibadbaxaasi ugu iclaamiyey xildhibaan Faqi, xildhibaan ka tirsan baarlamaankii hore, wasiirkii amnigana Galmudug ka soo noqday. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba. Balse haddii tahay markii kugu horeysa channelka Doobiye Media YouTube-kan dul imaadana subscribe-ka noo saaren, fadlan calaamad gudahooda subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqon. Like-tan dhiirigelinaya inoo tahay. Tali aragtidaana commentiga kusoo gudbi, asxaabtaada la sii wadaag ee usii share garee. Sidoo kale Mdobiyo Facebookeena haddii followna soo dhihin, follow soo dhig, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqon. Like-tan videoga noo taabo, dhiirigelinaya inoo tahay. Taladaadana iyo aragtidaada commentiga noogu soo gudbi, asxaabtaadana la sii wadaag. Mahadsanid. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ka socda oo maanta lasoo gabagabeeyey, dhowr iyo tobanka qodobna laga soo saaray, wuxuu u muuqday mid ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya uu ku meelmariyey kuraastii dooda ee ka taagneyd ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya aqalkiisa hoose ee doorashooyinka deegaana ee ka dhacday. Waxaana qayladhaan xoogan ee ka jirtay kuraas baarlamaan oo ka mid yahay Hob 67 oo Yaasiin Farey Galmudug loogu boobay, iyo sidoo kale kursigii Jawaari iyo kan kale xildhibaan Sareedo. Balse shirka golaha wadatashiga oo marxalado kala duwan soo maray, islamarkaasina xubnihii kasoo qayb gala maamul goboleedyada, madaxweyneyaashooda iyo gobolka Banaadir ee u kala qaybsameen ka doodistooda. Waxaana shirkaasi ujeedkiisu ahaa in lagu soxo qaladaadka iyo cabashooyinka ka imaanayo arrimaha doorashooyinka, sida uu afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya warmurtiyeedka uu ku sheegay. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Roble hore ayuu wuxuu u kala ceeriyey guddiga doorashada ee islamarkaasina toddoba xubnood oo ka mid ah, iyo sidoo kalena ay jirtay khilaaf inuu taasi uu ka dhashay. Balse guddigaasi uu kala ceeriyey dood lagama gelin, islamarkaasina waa uun laga aamusay, waa uun loo meelmariyey sida guddiga loo buriyey, guddoonkii doorashadana xilka laga qaadanay in ayaga soo doortay u madax banaanan Rooble loo meelmariyey. Balse meeshaasi waxaa ku dhumay kuraas qayladhaan ee ka jirtay. Haddaba qodobada arrimaha doorashooyinka la xiriira iyo ergada sida loo soo xulayo, heshiisyadii laga gaaray, bal yara dhegeyso.
Kow, ka hor inta aan la qaban doorashada kursi kasta ee golaha shacabka, waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo caaqilada rasmiga ah ee bulshada rayidka ee beelaha ama jufooyinka kursiga wadaaga. Labo, guddiga doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee SEIT waxa ay la wadaagayaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal guddiga xalinta khilaafaadka ee ku sugan doorashada magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada. Saddex, guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii May 2021-kii iyo 22-kii Ogost 21 iyo heshiiskii warmurtiyeedkii 9-kii Janaayo 2020-ka. Afar, waa in guddiyada hirgelinta doorashooyinka heerka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Shan, guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ee guddiga xalinta khilaafaadku waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka la soo xulay ay buuxiyeen shuruudaha la dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada lagu heshiiyey. Lix, soo xulista ergada waxaa si buuxda oo madax bannaan ugu madax bannaan duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ah ee beesha iyo jufada kursiga iska leh ee lagamana faragelin karo.
13-kii bishii aan ku guda jirno waxaa horey loo iclaamiyey in dibadbax laga dhigo magaalada Muqdisho, islamarkaasina dadka gobolka Banaadir loogu yeeray banaanbaxaasi inay kasoo qayb galaan, ayadoona looga soo horjeedo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii muddoxileedkiisii dhammaaday. Waxaana taasi ay dhacday in ay magaalada Muqdisho kulan ay ku yeeshaan dadyow, islamarkaasina reer gobolka Banaadir oo iskugu jiro shacab iyo siyaasiyiin, waxayna ballan qaadeen inay dibadbaxaasi imaanayaan, islamarkaasina ay afgembiga dhicisoobayna ay kaga soo horjeedaan, Rooblan ay ku taageerayaan, iyo sidoo kalena Farmaajo inuu filada ka soo baxo. Balse waxaa dhacday in ku dhawaaqistaasi Axmed Macalin Fiqi oo horey ugu dhawaaqay, bal aan marka hore iyo erag daawan.
Dadka gobolka Banaadir 5-tii sano lasoo dhaafay way cabursanaayeen, ma aysan xorriyad ay ku cabiraan ra'yigooda ma aysan lahayn. Laakiin Ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa bannaanbaxan 13-ka bisha Janaayo inuu noqdo bannaanbixii bannaanbaxyada.
Cali Yare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka amniga iyo siyaasadda, si weynna u taageera Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baraha bulshada gaar ahaan bartiisa Facebooka oo kusoo qoraya maalmihii ugu dambeeyey qoraallo oo Farmaajo ku taageerayo iyo sidoo kalena wax ugu sheegayo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirka amniga iyo sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga. Wuxuuna uu maanta warbaahinta soo mariyey hadal u muuqday in uu ku diidan yahay banaanbaxa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho.
Waxaa ka mid ah in la maro habraacyada qoran ee maaragtay arrimahaas ku tacalluqa, oo ay ka mid tahay in gobolka Banaadir la soo weydiisto oggolaansho si aan u ogaanno cidda bannaanbaxa samaynaysa, tirada dadka ka soo qaybgelaya, si annagana aan ugu talagalno baahida ciidan ee u dhiganta, si dadka Soomaaliyeed ee fikraddooda muujinaya ammaankooda loo ilaaliyo. Marka waxaan u baahannahay cid kasta oo arrimahaas ka fakeraysa, sida aan suuqyada ka maqlayno, maamulka gobolka Banaadir wuxuu aqbalsan yahay keliya wixii habka sharciga ah soo mara oo oggolaanshana soo weydiista. Oggolaanshaha waxaa ka mid ah inaan ogaanno yaa samaynaya, halkee lagu samaynaa, yaa ka soo qaybgelaya.
Haddaba dastuurka federaalka Soomaaliya muxuu ka qabaa in dadka ay aragtidooda dhiibtaan iyo sidoo kale inay dastuurka ay difaacaan? Bal guddoomiyaha hore ee baarlamaankii federaalka Soomaaliya, Professor Maxamed Cismaan Jawaari, oo sharaxaya.
Yani muwaadiniinta Soomaaliyeed dhammaantood waxaan u sheegayaa qodobka 42 ee dastuurka kulligooda wuxuu yani waajib uga dhigayaa inay difaacaan dastuurka, inay fahmaan qodobada ku yaal, ayna difaacaan dastuurka iyo shuruucda dalka meesha ka jirto. Marka muwaatin usoo baxa ama usoo banaan baxa ama ka hadla tidiisa difaac uu difaacayo dastuurkana waa waajib dastuuri oo asaga leeyahay. Saa daraaddeed waxaan hadalkay kusoo gabagabaynaa, yani ha laga xishoodo shacbi.
Axmed Macalin Fiqi oo ah xildhibaan baarlamaankii hore ee 10aad, sidoo kalena horey usoo noqday wasiirka amniga ee maamulka Galmudug, oo iclaamiyey in dibadbaxa 13-ka dad yoga gobolka Banaadir iskugu soo baxaan, ayaa ka hadlay hadalkii kasoo yeeray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka amniga iyo siyaasadda. Haddaba muxuu ugu jawaabay?
Arrinta ku saabsan bannaanbaxa maalinka Khamiista dhacaya, bannaanbaxaas wasaaradda amniga ayaa soo siisay sharcigii iyo ruqsaddii. Dalkan hal dowlad buu leeyahay, laakiin Farmaajo fowdo ayaa hadda ka soo hartay. Dadkii fowdada u qaabilsanaa ayuu ka hadal siiyey galabtii iyo cayda iyo aflagaadada dadkii u qaabilsanaa.
Waa tahay dadkana daawanayo, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadeeni dhowrka ah aad daawateen. Anigoo Amase Maxamed Cali ayaa naga soo jeedinaya Doobiyo Media YouTube-keena iyo Mdobiyo barta kale Facebooka. Tan iyo markale intaan kulmi doono, waxaan idiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Micnaadaad ku dhex qado dhulkeenna dabeecadiisa, micnaadaad ku dhex qado labada webi